Dhalinyarada meeshaan kaaga muuqato waa gaangeystirinta ugu waaweynaa magaalada Muqdisho. Micnaha koox is aruursatay, ugu talagashay dadka inay dhacaan waay. Wax waliba waxaa igu daran maxkamadda ma kala keeneen magacyada ay la baxeen.
Naqshadeeye, Maandaguuro, Wejicaag, Wadnaqabad, Yeke, Eelay, Dhinka, Cadasayga, Saabka iyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hindisaha iyo waxaan oo dhanba yaa iskala hayaana alife ma aqaana midka micnaha ugu sareeya, laakiin aniga eeda koobaad waxaaba saarayaaba ninka hindisahaas kale kan meeshaan kaaga muuqdo.
Ha ka dhuuman gaalkan dhulkii dhaxalka boobaayo.
Gaalka uu ka hadlayo waa khawaarijta.
Waa inaan dharaar iyo habeen dhab u shaqaynaaye.
Wuxuu leeyahay waa inaan dharaar iyo habeen dhab u shaqaynaay, dharaar habeen inaan la dhacaahe. Ereygaas saas u bedelay.
Oo micnaha ay dhahaan muxuu ahaaye tol naqshadeeye. Naqshadeeye ninkaan uu leeyahay micnaha like saa ujeedidba micnaha gobaygan uu tirinaayo wuu u bedelay oo micnaha like wuxuuba ka dhigaba mid asaga uu leeyahay ayuu ka dhigay. Gobaygaana wuxuu ahaa gobay loogu talagalay micnaha like baraarujin iyo mataqaanaa dhiirigelin loogu talagalay ayuu ahaa, laakiin dhinaciisa ayuu asagan u watay. Wax waliba haddana waxaaba kasii daranbo xariifka kaleetoole ee micnaha laleeyahay waddan qabad marka.
Waxaa qabtay ma jirto.
Magac intuu ka raaca macnaha?
Magaca erayaa iska samey jiray.
Waxaa ka mid a?
Waxaa dhihi jiray wadnaqabad waa cabsi, gardaro kuma gala xabsi, Soomaali ku jecel dee ka hor imaada xabsi, haddana xabsi aa liisoo geliyo.
Soo qabto wadnaqabad luulta meesha ku dhamaado ujeedaa wadnaqabad caadi oo ahaa ayaa lagu leeyahay ninkan. Dhalinyaradan micnaha like dadka eber ayay ka dhigeen, oo xitaa waxaa lagu leeyahay askariga ugu sarreeyay saldhigga mataqaanaa Daynile ayay dhaawaceenbo, oo isagoo dhaawac qutuwa bakoor wato ayaaba la keenay maxkamadda oo nafta Ilaahay ayuu kaga badbaadaybo. Qofkii soo weeraray askarta loo soo diray xataa dabkay saarayaan. Micnaha like dad weji leh, dad naxo, dad micnaha like aan naxin waayaba. Maxkamadda ma kala gana inkiraadaaba kaaga daranbo, mid walibo minka cogsanaya kig. Dhalinyaradan horta qaarkood dil ayay samaystaan oo dil naf ayay gooyeen, dee qisaas ayay galayaan oo wala dili doonaa. Qaarkoodna xabsiyo badan ayay waqti badan mutaysan doonaan. Balse adiga haatan daawanayo, maxaa kaaga muuqda dhalinyaradan? Micnaha laakan micnaha aad leedahay filinka atoorihiisana waaye ninka hindisaha iskale waaye. Bal commentiga nagula wadaag iyo magacii ku cajibiyo. Waa idin salaamayna. Peace, bye bye.